Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo qaybta Windows Explorer. Qaybtani waxay ka koobnaan doontaa wax kasta oo la xiriira folderka iyo file systemka. Waa muhiim in la ilaaliyo lana habeeyo qaab dhismeedka dhammaan faylashaada. Tani aad bay muhiim u tahay sababtoo ah 9 bilood kadib ama xitaa sanad kadib waxaa suurtagal ah inaad u baahato. Waxaa si sax ah u garan doontaa meesha aad ka heli karto. Waxaan hore u soo baranay qaybtii hore ee course-kani. Haddaad riixdo Window plus E, wuxuu ku geyn doonaa qaybta Windows Explorer. Qaybtan waxaa awood u leedahay inaad access garayso folder kasta folderani ka mid ah. Sidoo kale inta waa qaybta recent fileska, faylasha ugu dambeeya isticmaasha waay. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad bedesho viewska muuqaalkan. Waxaa imaan doontaa qaybta file, kadib waxaa dhihi doontaa change folder, kadib waxaa imaan doontaa qaybtan open file explorer to, waxaa ka dhigi doontaa PC, kadib waxaa dhihi doontaa apply, kadib okay. Wuxuu noqon doonaa qaabkan. Waa qaabka aan doorbido inta badan.